Kadib shir ay maanta Wasaaradda Haweenka Muqdisho ka daahfurtay ololaha u qareemidda qoondada haweenka 30% ee ka qaybgalka siyaasadda doorashada 2020-2021, kaas oo lagu doonayo xaqiijinta 30% ka qaybgalka haweenka siyaasadda dalka doorashada 2020-2021. Qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay shirka ay maanta wasaaradda Muqdisho ka daahfurtay ayaa soo jeediyey in laga miro dhaliyo qoondada haweenka.
Tirada hadda aan haysano inaan hoos uga dhacno, laakiin Ilaahay dartiis ma dhici doonto haddii gacmaha la isqabsado, haddii la is adeegsado. Taasna waxaa keena mar walba xildhibaanadeena marka baarlamaanka aan doodna ay galaan, isku xirkiya xoogaa yaraanayo, halgankiyaa gaabanayo. Ma aha inuu gaabto marka baarlamaanka saas loo galo, waxaa la inaan dooda iyo advocacyga aan la yareynin.
Waa la dadaalay, gabdhaha baarlamaanka ku jira way dadaaleen. Sharciga 30% laguma darin, waa fahmi kartiin. Baarlamaankii annaga waxaan ka nahay 24%, 67 gabdhood waay, 275 maaragta rag oo wada kulli isku ah. Marka waa la gaarayaa, annaga yayna harin.
Odayaashaan leenahay, culamaa udiinkaan leenahay, maxay xaasaskeenaan leenahay, raggeenaan leenahay. Gabar walba maanta ninka guulaysta gabar baa garabkiisa taagan, tan garabkiisa taaganee ninkaaga u sheegaan leenahay. Liidarada gabdhay wada qabaan, liidarada hogaanka inoo haya gabdhay qab. Gabdhahaas waxaan leenahay, walaalayaal, taageerada muujiya haweenka, ku dara talada. Kolley waa talisiine, talo wanaagsan baad raggiina ku geyseen meelaha gaadheene, tii haweenkana ku daraan idin leeyahay.
Meel kastana geeya, geed dheer iyo geed gaaban, gobolladaan aadayna, diyaaradaan jeebkeena ka raacayna, annakoo haweenka u ololeyhayno, cidinaana adeegsan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Xiis Xasan Aadan, oo furtay ololahan ayaa sheegtay in ay ku dadaalayaan xaqiijinta qoondada haweenka ee matalaadda siyaasadda dalka.
Maanta anigu hadal badan ma lihi. Waxaan u imaanay waa daahfur, waa kaad aragtaan boorka xaquuqdii haweenka ay leeyihiin iyo kuraastoodii 30% sida ay ku heli lahaayeen gabdhaha. Waa u dagaalamaynaa insha Allah, diyaarna waa u nahay. Maxaan rabnaa wasaarad ahaan inay ka shaqayso gabdhaha 30% sidai ku heli lahaayeen, inay gobolada dalka iyo meelo badan santaro ay ka samaysato, iyo cabashada gabdhaha musharaxiinta ah cabashadooda meelo ay kusoo gudbiyaan oo looga doodo. Waanu ku dagaalamaynaa, diyaarna waa u nahay insha Allah, Ilaahay mahadiis, idinka Ilaahay. Marka maxaan idin leenahay, gacmooda jir ay wax ku gooyaan, aan isgarb istaagno, cabsida aan iska dayno, aan dagaalano. 24% waan haysanaa insha Allah, waxaa naga dhiman waa 6, intaasna waa helaynaa. Gabadha walaasheen ah ee hadda aan ka xunnahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa ka xunnahay, waana kasoo horjeednaa arrintaas ay sameeyeen. Inta ka dambeysana waa ku dadaali doonaa sida hadda golaha federaalka baarlamaankiisa hadda diyaarka loo yahay inaan kasoo buuxino meelihii gobolada naga dhinaa, in halkan kusoo buuxino insha Allah.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.